Sharcigii oo draftiga yaalla, waxaan jecelahay consensuska markay gaadhaan culimadu inaynu ka wada aragtidaa badan ee fiican ay naga ururiyeenna inay kusoo daraan. Qarankana inagaa uga mas-uula inaynu waxaad usoo saarno. Waan soo dhaweynayaa kelmadaha fiican ee uu yidhi agaasimuhu. Ma jecle kolley dowlad ahaan iyo qaran ahaan ma jeclin dadkeena dhib u geysano, haddana waxaa laynaga doonaya inaynu meel cad istaagno. Waan ku soo dhaweynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta barnaamijkaa fiican ay wado, hay-adda ka caawisay waan kusoo dhaweynayaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo fikradahooda fiicanna waan kusoo dhaweynayaa.
Faa'ise Ibraahim oo ah madaxa hay'adda UNFPA Somaliland ayaa bulshada ugu baaqday, islamarkaasina dhankeeda custay dhibaatada uu leeyahay gudniinka ama tacadiyada loo geysto haweenka ee la xidhiidha gudniinka fircooniga ama FGM-ka.
Maadaama uu maxay hayday strategic advisory groupka SAG la yidhaahdo ee culimadu ay ku kulmayeen, maxay hayday ku falaqaynayeenna ah arrimaha tacadiyada ka mid yahay gudniinka maxay hayday haweenka, in lagu falanqeeyo sharciyadeeda, maxay hayday halka laga taagan yahay iyo maxay hayday siyaabaha kala duwan uu dhibta ugu hayo ama saameynta uu leeyahay. Iminkaan anigu hooyo cusub ahay, inan baan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka caddaynayaa ama aan pledge halkan aan ka shaacinayaa inaan anigu weligay inantayda la taabanaynin, insha Allah. Taasna waxay igu sababaysaa ama igu maaragtaa igu dhiirigelinaysa inaan qaato go'aanka sidaasay adagna waxa weeyaan aqoonta ama maxay darsaadka aan u leeyahay dhibaatada ay leedahay arrinkan. Maadaama ay dhibaatadaasi jirto, xillina aynu ku jirno aynu maaragtaa aynu go'aamo ka gaadhayno tacadiyada ka dhanka haweenka oo 16 days of activism lagu jiro, waxa fiican in aynu mowqifyadeena caddayno. Marka taa aynu caddaynayno laftirkeeda ayaa aniga igu sababtay inaan arrinkaa sheego. In badan baa culimada maxay ahayd la cuskadoo la yidhi culimada iyadaa fatwo soo saartay iyo fatwadaasaa dhib ku haysa sharciyadii iyo howlaha. Waxaan jecelahay fatwooyinkana in la eego wixii saxa iyo wixii la hagaajinayo, wixii la toosinayana la toosiyo, insha Allahna arrinkaa aad dedejisaan. Ballamo horena waad noo qaadeen.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina kulankan soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdallah, waxaana uu ka waramay ahdaafta ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka leedahay in la joojiyo islamarkaasina la cirib tiro waxaa loo yaqaano gudniinka gabdhaha ama gudniinka fircooniga.
Rafay runtii noo tahay wasaarad ahaan in aynu arrinkan maanta aanu isugu nimaadno, ay culimmadu hogaaminayso, ay idin dhegaysanayso, isla markaasina ay warbixin idin siinayeen. Wasaarad ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay in aanu aragtiyaha soo ururino, iyadoo lagu salaynayo xaqiiqada waaqiciga ah ee ka jirta dalka, dhibaatada haysata hablaheenna iyadoo laga duulayo. Waxaan runtii wasaarad ahaan diyaar u nahay inaynu maanta arrinkaa ay culimmadu runtii soo ururiyeen ama ay xogta ay idin siiyeen in ay wax ka soo baxaan baan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay haddii aaraa'da la ururiyo oo la isdhegaysto oo la isu dulqaato oo waqti la is siiyo ayna wax badan runtii soo bixi doonaan. Waxaan aad runtii ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo runtii wasaaradda hawshan ka caawinaysay in muddo aba, iyadoo runtii hadafkeedu ahaana in la helo mowqif iyo aragti saxa runtii la helo. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay runtii jasaakum Allahu khayran, culimmaduna waa idin diyaar. Wasaarad ahaanna waxaanu ku kalsoonnahay in la gaari doono meesha maxaan ku rahdaa loo socdo, in la gaari doono rajaynaynaa. Dhammaanteen waxaanu leenahay aynu gacmaha isqabsanno, aynu xaqiijino hadafka aynu leenahay ee arrintan ku saabsan ee ah badbaadinta inanteenna. Haddaan inanteena la badbaadin oo bulshada inteeda kale aan la badbaadininna, waxaa laga yaabaa inay bulshada ku dambayso guud ahaan cawaaqib xumo iyo in bulshadeeniba la waayo ayaa laga yaabaa inaan ku dambayno. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu xaqa iyo wanaagga inuu waafajiyo.